Dowlad iyo shicib, dumar iyo rag, dowlad iyo shicib, dumar iyo rag, Soomaali way isku duubantoo dan loo dadaalayaa. Soomaali way isku duubantoo dan loo dadaalayaa. Diidayo shaqaada loo dareeray daawanayo, diidayo shaqaada loo dareeray daawanayo. Waa dalkaagii doqonyohow, waa dadkaagii dabaalyohow, waa dalkaagii doqonyohow, waa dadkaagii dabaalyohow. Waa digniine, waa digniine, waa digniine, isdaryeelo dadka soo raac. Waa digniine, waa digniine.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel baa naga daawanaysaanba. Kusoo dhawaad barnaamijka horumarka dalka aad inooga barateen maalin arbaco ah inaad ka daawataan telefishinka qaranka Soomaaliya xaruntiisa magaalada London. Barnaamijka waxaa idinla socodsiiyey waa aniga Xanaan Shidanaa. Waa hagaag, barnaamijka horumarka dalka waxaan kusoo qaadanaa meelo kala duwan ee dalka Soomaaliya ka mid a oon jecelnahay inaan bulshada Soomaalida ee adduunka dacladiisa ku kala nool aan ka hamuun tirno horumarka dalka ka jira, haddii ay noqoto degmooyinka, haddii ay noqoto gobolada dalka dhammaantood, haddii ay noqoto caasimadda oo marnaba meesha ka maqnayn. Waa hagaag, caawa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo waxaan kusoo qaadan doonaa gobolka Banaadir, magaalada Muqdisho, xarumihii danta guud. Actually waxaan ognahay ina meelo badan oo la hormariyey ama dib habeyn lagu sameeyey aada u qurux badan xarumihii danta guud ee bulshada Soomaaliyeed loogu adeegi lahaa, horena loogu adeegi jiray. Sidoo kaleeto magaalada Muqdisho bangi, wadamadan aan horumaray aan joogno bangiyo ayaa laga isticmaalaya ATM loo yaqaano ee kaarka bangiyada LC lagu isticmaalayo. Imagine isagoo magaalada Muqdisho ku yaala ama dhammaan dalka Soomaaliya laga hirgeliyey ee qof walba oo Soomaaliya lacagtiisa shilin Soomaaliga ahayd cash machine kasoo baxsanahayo. Insha Allahna waxaan rajay doonaa inay dadka Soomaaliya joogaan mar walba waxay u maleeyaan bangiyada in kaararka le derbiga ee lacagta laga soo daadsada, laakiin hadda ayay ogaan doonaan. Waxaan idiin hayaa Salaam Bank of Somalia. Waa bangi ay leedahay dad Soomaaliyeed leeyihiin oo ku yaala magaalada Muqdisho. Insha Allahna dalka dhammaan la wada gaarsiin doono cash machine oo ah free of charge oo interest lagu saaranaynin oo aad ku baxsan karayso lacagta Soomaaliga hadduu Ilaahay idmo. Kuwa qurba joogtana kaararkooda iyagana la soo dhaweynaya idanka rabe. Sidoo kaleeto degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir, ayadana sidoo kale xarumihii danta guud sidan hore u sheegay ayaa dib haween lagu sameeyey. Xariga ayaa laga jaray waaxda 1da May ee degmada Xamar Jajab, oo sidoo kale ay ka qayb galeen xarigan uu ka jaray gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Xasan Maxamed Xuseen Muungaab iyo xildhibaanin ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Inta aanan ka hor dhicin waxaan jeclahaa kilibka ugu horreeya inaad ila daawataan hadduu Ilaahay idmo, oo ah degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir.
Ahna duqa magaalada Muqdisho oo ay weeliyaan mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir kan degmada Xamar Jajab ayaa maanta howlo kormeer ah ku tegay qeybo ka mid ah degmada Xamar Jajab ee magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa markii uu gaaray degmada Xamar Jajab waxaa halkaasi ku soo dhoweeyey qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool degmadaasi, isagoona isla maanta xarigga ka jaray waaxda 1da Mey ee degmada Xamar Jajab. Munaasabad kooban oo xarigga looga jarayay waaxdaasi ayaa waxaa ka qayb galay xildhibaan Professor Maxamed Cumar Dalxa oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya. Gudoomiyaha degmada Xamar Jajab Axmed Cusmaan Dhoore oo goobta ka hadlay ayaa sheegay in xaruntan ay qayb ka tahay xarumaha danta guud ee loogu adeegayo bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ku nool degmada Xamar Jajab. Wuxuuna u mahad celiyey hay-adihii maamulka gobolka Banaadir ka taageeray dib u dhiska xaruntaasi.
Saakay waxaan u taagannahay xafladdan weyn oo lagu furayo waaxda saddexaad ee 1da Mey ee degmada Xamar Jajab. Mudane xildhibaan, mudane guddoomiye, ku soo dhowaada degmada Xamar Jajab. Maanta waxaa inoo tahay maalin farxad weyn inaan xildhibaanada qaranka, guddoomiyaha gobolka Banaadir, dhammaan bulshada Xamar Jajab ay u dabaaldegayaan maamulka gobolka Banaadir guulaha uu gaarayo.
Oo la furaayo meelihii bulshada ee loogu shaqay lahay.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Xasan Maxamed Xuseen Muungaab, oo goobta hadal ka jeediyey ayaa ku booriyey maamulka degmada Xamar Jajab iyo shacabka degmadaasi in ay si wadajir ah ugu wada shaqeeyaan horumarinta adeegyada guud ee bulshada.
Maanta waa fursad kale oo Ilaahayna siiyey, waa tallaab kale oo ku tillaabsaday maamulka gobolka Banaadir. Maanta waxaad arkayseen in xarigga laga jaray, mudane xildhibaan, waaxdii 1da Mey ee degmada Xamar Jajab. Bishan gudaheeda ma ahan markii ugu horreysay, iska dhaafee 6dii bilood oo lasoo dhaafee, bishan gudaheeda ayaa markii labaad mase markii saddexaad imaanaya Xamar Jajab oan xarigga ka jaraynaa xarun horumarin. Hawshaan waxay qayb ka tahay mashaariicda amba howlaha dardarta ku socdo oo gobolka Banaadir ka socdo oo ku aadan dib u dhiska xarumihii maamulka gobolka Banaadir iyo xarumihii dowladda hoose iyo soo celinta bilicda magaalada Muqdisho.
Xildhibaan Brofesor Maxamed Cumar Dalxa oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya ee ka qayb galay munaasabadaasi ayaa maamulka gobolka Banaadir ku ammaanay dadaalada uu ka wado magaalada Muqdisho ee ku aadan dib u dhiska xarumaha loogu adeegayo bulshada Soomaaliyeed.
Waxaa sharaf inoo ah maanta inaan kugu soo dhoweyno, annagoo marna degma ah, annagoo marna xaafad ah iyo marna annagoo qaran ahba, waaxda quruxda badan ee aad maanta aad u furayso degmada Xamar Jajab, oo runtii dadaalka tan iyo intii adiga aad qabatay xilkan ee aad ku dadaalaysid sidii gobolka Banaadir xasiloonadiisa, soo celinta bilicdiisa iyo dhammaan noloshiisa guud, annagoo ka turjumayno runtii waxyaabo badan oo aan maanta ku faanayno oo quruxdeeda maanta markhaati madoonto ay tahay. Markaan soo degayay anigoo og xaafaddan runtii sidii ay ahayd, maantana sida ay tahay wax weyn u dhexeeyo.
Xaruntan maanta dib looga howlgeliyey degmada Xamar Jajab ee magaalada Muqdisho ayaa ka mid ah xarumo dhowr ah oo laga hirgeliyey degmooyinka gobolka Banaadir si loo kordhiyo adeegyada bulshada. Maxamed Xasan Cali, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed.
Aada iyo aad ayuu u mahadsan yahay wariyaheena Maxamed Xasan Cali ee noosoo diyaariyey barnaamijkaas quruxda badan. Waxaad arkayseen sidii uu ka dhawaajinahayay guddoomiyaha degmada Xamar Jajab, Axmed Cismaan Dhoore, oo uu kusoo dhaweynahay xildhibaanada ka socda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee Professor Dalxa uu ka mid yahay, una gudbinahayaa sida horumarka ay ku gaartay degmada Xamar Jajab oo ay tahay markii saddexaad intii muddada ay xilka hayeen guddoomiyaasha cusub degmada Xamar Jajab oo xarigga laga jarahaya xarumo cusub, intuba ay yihiin xarumihii danta guud. Qof walba oo xarun dan guud degana waxaa u wanaagsan inuu iska sii faaruujiyo ee dowladda iskaga sii wareejiyo si uu shacabka Soomaaliya loogu adeego. Aan isku soo noqon bal daawadaha ugu horeeya ayaan jeclaa inaan jaanis siiyo. Walaal, aan kasoo dhaweeya, magacaaga iyo meesha joogto adoo ku bilaabhaya, insha Allah.
Asalaamu calaykum macaantaydi.
Waalaikum salaam.
Bahja la yidhaha, waxaan kaa soo wacayaa Norway.
Magaca iigu cel, walaala.
Bahja la dhahaa macaan.
Bahja, aad ayaan kuusoo dhaweynayaa. Bahjo, see aad u aragta horumarka dalka Soomaaliya guud ahaan ka socda, waana gaar ahaan kusoo qaadanaynay waaxda 1da May ee degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir?
Maasha Allah, Xanaan waa mahadsan tahay. Xanaan gabadheyda ku magacataa curada ee ku soo dhaweynaa, waana ku salaamayaa macaantay. Waxaan horta waa wax lagu farxo, aada iyo aad iyo aad iyo aadaan ugu faraxsannahay waxa aan maqleyno iyo waxa aan arkeyno. Waxa intaba waxaan ka sheekeyn karna ma ahan. Aad baan ugu faraxsannaha horumarka oo wadanka gaarayo ilaa gees to gees. Waan jecelnaha Soomaaliya oo dhan inay horumar gaarto. Alxamdulilah, Muqdisho waa hooyadii dalka. Aadan ugu faraxsannahay macnaha horumarka ka muuqdo oo maalin walba isbedelayo. Tan kale, annagoo runtii aadan usoo dhaweynaa xarumaha danta guud in laga baxo, inuu qofku sidiisaba meel uunan yacni og yahay inuusan ku nagaanaynin, inuuba dego uunan lahayn ayaaba xaaraana. Waxyaabaha yani Ilaahay subxaana watacaala una ka raalli ahayn waaye.
Waana soo dhaweynaynaa meelaha danta guud dadka in laga kiciyo, iskoolada oo kale dadka bulshada loogu shaqeyn lahaa. Ma ahan ba macnaha waxaba yaraata gorgortan geli karaa ma ahan, ummaday ka dhexaysaa, shaqsi keligiis inuu ku noolaadana xaaraam waayaba. Midda kale Xanaan, hal midan codsanaya haddaa fursad isiinaysid. Alxamdulilah, horta waxaan leenahay xeebta ugu dheer yacni wadamada Africa. Alxamdulilah, xeeb la-aanna ma haysato. Maalin walba waxaan aragnaa xeebta Liido aaday u qurux badan taha, laakiin waxaan codsanaynaa anagoo xeeb dheer haysano oo meelan ku raaxaysano haysano in la kala saaro ragga iyo dumarka. Gabdhaha sidii ay u raaxaystaan ma dabaalan karaan, dharka jalaabiibyadii wataan, gabdhaha asirnaadooda inay haystaan ay rabaan, laakiin haddana way cadiban yihiin. Annaga waxaan u baahnaa waddankeena markaan imaano inaan ku raaxaysano, xabiibti.
Bahjo, Bahjo, adoo raaliya, dalka dib magu laabatay adigu mise waad moogtaa in muddo?
Aniga waan ku laabtay 2007-dii aan tegey, 2009-kii aan tegey, caruurteydaan geeyey, ilmihii gabdhihii ayagoo jalaabiibyada wataan aansaan u gelayna xeebta, aaday ugu helaayeen, laakiin ma ku raaxaysanayn annaga dhan biyihii dharkeena iyo qoyana haddana gawaaridii soo kornay. Marka waa xaqdaro, macnaha gabdhaha ayaguna waxay leeyihiin xaq in loo siiyo, waana in nacam waan haysanaa xeebaan ku kala raaxaysano. Marka waxaan gudbinayaa codsigaas ah inaan waddankeena imaano, inay ilmaheenu arkaan bad.
Aad iyo aad,
Maalin walba meel biyo aan lacag ka bixinaan geynaa, inaan arag tusno meel ay ku raaxaysan karaan inaan leenahay oy dareemaan xornimo.
insha Allah, insha Allah. Aad iyo aad, aad iyo aad ayaa umahadsan tahay Bahjo, idanka Ilaahay. Waa hagaag, waxaan jeclaa daawadaha xiga inaan jaanis siiyo hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Halo, halo,
Halo,
walaal, waa kusoo dhaweynaya, magacaaga iyo meeshaad naga soo wacayso.
salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaygu waa Cabdullaahi Maali Xasan.
Cabdullahi, xaggee naga soo wacaysaa?
Cabdullaahi Maali Xasan waayo kala soo xiriirayo dalka Sweden.
Xaggee naga soo wacaysaa?
Dalka Sweden.
Okay walaal, aad ayaan kuusoo dhaweynahayaa. See baad u aragtay horumarka ka socda dalka Soomaaliya guud ahaan?
Wallaahi horumarka aada u arkaa dalkii oo mar hore igu dambeysay markaa ka arko iyadoo YouTube-ka meel kasta markaa ka arko aad ayaa u farxaa dalkii oo mar hore igu dambeysay inaa dalkii oo meelo badan maxaa arkay oo la horumariyey oo la qurxiyey. Marka dalka aad aa u arkay horumarkiisa la gaarsiiyey.
Cabdullahi, waxaan umalinaya waad rajaynaysaa inaad dalkii dib ugu laabato oo aad ka qayb qaadan doonto horumarka dalka ka socda. Waa hagaag, aad aad iyo aad,
Insha Allah, insha Allah waqti.
aad iyo aad ayaa umahadsan tahay Cabdullahi, waan kaga mahad celiyay walaal ra'yigaaga wanaagsan iyo waqtigaaga. Aan daawadaha xiga jaanis siiyo hadduu Ilahay raalli ka noqdo. Halo, halo,
Hello.
walaal, aan kusoo dhaweeyay, magacaaga iyo meeshaad naga soo wacayso.
Walaal, magacayga waxaa la yidhahdaa Axmed Cabdiraxmaan Xirsi, waxaan ka soo wacayaa Maraykanka.
Axmed walaal, aad ayaan kuusoo dhaweynayaa. See baad u aragtaa degmada Xamar Jajab ee horumar laga sameeyey ee xarumihii danta guud oo la cusboonaysiinahayo ood arkaysa in xarigga uu ka jirahayo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho?
Walaal, waa wax wanaagsan oo qurux badan oo lagu farxo runtii in maaragtay dalka la dhiso oo maxaan ku yidhahdaa horumar la sameeyo. Guddoomiyaha iyo maamulka Banaadirna way ku mahadsan yihiin, laakiin waxaan rabay walaal runtii inaan fikriya inaan ku darsado.
Soo dhawow walaalo.
Telefishinka qaranka Soomaaliyeed waan jeclahay, waana ummadda Soomaaliyeed buu ka dhexeeya runtii.
Sax.
Badanaa mawduucyada iyo maxaan ku irahdaa dhismaha iyo horumarka dalka inta badana lagu soo qaato waxay ku warwareegtaa qaybta Muqdisho ama goboladay, xataa gobollada maaha Soomaaliya badanaa kuma beehsana.
Haye.
Taasna waxaan jeclaan lahaa dee maxaan ku irahdaa inay Soomaalinimadu marka laga hadlay telefishinka qaranka Soomaaliyeed in meel walba ama gobol kasta oo Soomaaliya.
Axmedow, Axmedow, adoo aada u mahadsan, waxaan u malinayaa inaad barnaamijyadeena horey TV uga bixi jiray ee horumarka dalka inaad daawan.
Ma waan daawada runtii, waa la socda, hal gobol baan umalaya, gobollada dhexe baa laga yaabaa, laakiin runtii gobollada kale ama Puntland eryada kale gobollada maan arkin badanaa wax ka hadlaya.
Gobolada Soomaaliya meel aanan soo qaadan way yar tahay walaal, waanan jecelnahay inaan meel walba oo Soomaaliya ka mid ah aan soo qaadano, laakiin de Muqdisho reasonka aan ugu badanaa waxa ay tahay Muqdisho waa caasimadii dalka Soomaaliya, xoogaana iyada ayaa dib ula hareen dhibaatooyinkii dalka inta ugu badneed, laakiin waxaan jecelnahay inaan meel walba oo dalka ka mid ah aan soo dayno. Waxba nooma kala sokeeyaan gobolada Soomaaliya iyo magaalada Muqdisho.
Aaba waa mahadsan tahay Xanaan, walaal waa mahadsan tahay runtii, barnaamijkaaga waa qurux badan yahay, had iyo jeerna waa la socdaa.
Walaal, aad aad iyo aad ayaad mahadsan.
Kana si wada Muqdisho waa caasimadeeni, waa runtaa, way burburka iyada ugu weyneyd. Waana wax wanaagsan in la geliyo wakti si bilicda u soo noqoto runtii, waana magaalo qaran oo dadka oo dhan udhexaysa.
Waan salaamayaa telefishinka qaranka iyo howlwadeenadiisa iyo madaxda Soomaaliyeed iyo dhammaanta ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan.
Mahadsanid walaalo.
Aadna waa mahadsan tahay.
Aad iyo aad ayaan kuusoo dhaweynaya Axmed, waan kaaga mahad celinaya ra'yigaaga iyo waqtigaaga walaalo. Waa hagaag. Waxaan jeclahaa bal muuqaalka xiga inaan idin tuso, inkastoon ka xumahay daawadayaashana inay qadka aada ugu badan yihiin, laakiinse insha Allah ay barnaamijka dib aan ka heli doono. Bal aan magaalada Muqdisho ku laabane, raallina iga ahaada. Waxaan jecelnahay inaan qof walba oo Soomaaliya ku qancino meel walba oo dalka ka mid a oo horumarka jiro, meel goonihi inaan gooni usoo qaadanayno yaan loo malaynin. Bangi magaalada Muqdisho laga furay. Waxaan ognahay Soomaaliya bangiyaal ayay hore ulahaystay, laakiin ATM-ka lagama isticmaali jirin. Bangiga ugu horreeyey ee ka fura dalka Soomaaliya cash machine ayna nasiib u yeelatay in laga furo magaalada Muqdisho, isagoo casriyeysan oo aad iyo aad u qurux badan. Qofkii damiir Soomaalinimo ku jirto ama Soomaalinimo dareemahayaana uu ku farxahayo cash machine magaalada Muqdisho ku yaala. Insha Allah goboladana uu gaari doono. Bal waxaan jeclahay inaad nala daawataan muuqaalkaas oo nagu diyaariyay magaalada Muqdisho iyo wariyaheena Cali Cabdiraxmaan Aadan.
Kooban oo lagu qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxaa mas-uuliyiinta bangiga Salaam Somali Bank waxa ay kusoo bandhigeen adeeg u fududeynaya dadka koontooyinka kule bangiyada caalamiga ay ugala bixi karaan lacagahooda ayagoo jooga magaalada Muqdisho. Waxaana munaasabadan ka qayb galay mas-uuliyiin ka socota bangiga dhexe ee dalka, madaxda bangiga Salaam Somali Bank, mas-uuliyiin ka socotay rugta ganacsiga Soomaaliyeed iyo madax kale oo munaasabada lagu casuumay. Maxamed Cabdi Colow oo ka mid ah madaxda bangiga Salaam Somali Bank ayaa munaasabada kaga hadlay waxqabadka bangiga Salaam Somali Bank muddadii uu jiray, isagoona si rasmiya ugu dhawaaqay in adeega loo yaqaano ATM uu furan yahay, islamar ahaantana ay qorsheynayaan in meelo badan magaalada Muqdisho laga hirgeliyo.
Sida hore loo sheegay, bangiga waxaa la furay Oktoobar 2009-kii. Oktoobartii kalena waa joognaa, waa muddo 5 sannadood ah. Muddadaas bangigu wuxuu ku tallaabsaday horumar kala duwan, hadday noqon lahayd xagga adeegga iyo hadday noqon lahayd xagga maalgelinta. Maalgelinta uu sameeyey way badan yihiin, laakiin waxaan ka soo qaadan karnaa inuu ku tallaabsaday uu sameeyey muraabaxooyin, mudaarabo, mushaarako iyo wixii lamida. Sidoo kale adeegyo kala duwan ayuu sameeyey muddadaas, oo ay ka mid yihiin tiitiyada, oo ay ka mid yihiin Deeqtoon, oo ay ka mid yihiin SMS banking iyo wixii lamida. Intaas kadib maantay waxaan u wada joognaa adeeg kaloo cusub oo aada muhiim u ah, kaasoo ah ATM. ATM waxaa waaye automatic teller machine, oo waxaan u malaynayaa inuu yahay kii ugu horreeyey oo laga hirgeliyay Muqdisho. Waxaan rabnaa maanta inaan si official u sheegno adeegaasi inuu furan yahay. Dadka haysta kaararka internationalka ah, insha Allahu waxaan jecelnahay adeegoodu inuu maaragtay oo hirgalo laga bilaabo maanta. Waxaan kaloo rabnaa, hadduu Alla idmo, intaan keliya inaan ku kaaftoomin oo wax kasta oo adeega oo la jaan qaadi kara maaragtay dalka inaan soo kordhinno oo adduunka laga isticmaalana waa rabnaa, insha Allahu tacaala.
Maxamuud Cabdikariim Gabayre oo ah gudoomiyaha rugta ganacsiga Soomaaliyeed ayaa munaasabada ka sheegay in ganacsatada Soomaaliyeed ay door weyn ku leeyihiin horumarka ka socda dalka, waxaana uu mahadcelin ballaaran u jeediyey mas-uuliyiinta bangiga Salaam Somali Bank oo adeegan cusub soo kordhiyey.
Ganacsatada Soomaaliyeed ama Somali Chamber of Commerce oo ay ku urursan yihiin ganacsatadu waxay ku tusaysaa horumarka dalkeena oo ganacsiga ka sameynayo. Mar walba dadaalkiisu aada usoo horumaray mar ka dambeeya. Maanta waad aragtaan, waxaan u fadhinaa sektarka bangiyada xawaaladaha qeyb kamid ah oo bangiga Salaam Somali Bank oo soo kordhiyey horumar cusub oon hore uga jirin. Sida hadda ku qoran boorka aad ka aragtaana, first ATM oo Soomaaliya laga furo, Muqdisho laga furo, kii u horreeyay waaye maanta. Waxaad dareemaysaan marka in mar walba bulshadu baahideeda ay ka fikirayaan, maxaan ku dhahdaa, qeybaha kala duwan ee ganacsatada. Waan ugu mahad celinaynaa walaalaheen Salaam Somali Bank inay maanta ee bilaabeen adeegaasi oo fududeynaya inaan maalin walba la taagnaanin bangiyadii xawaaladihii, ee qofka oo awood u yeesho inuu asagoo kaarkiisa wata Meelaha ammaanka ay yaalin oo kala bixi doono lacagta inta uu rabo, kuna adeegan doono, hadday suuqyada noqoto, adeega noqoto, iyo hadday baararka noqoto, iyo hadday meelaha kaleeto bulshada isugu timaada ay noqotaba.
Mas-uuliyiinta bangiga dhexe ee dalka ayaa soo dhoweeyey adeegan uu waddanka keenay bangiga Salaam Somali Bank, sida uu munaasabadda ka sheegay Cabdifataax Cadaani oo ka mid ah mas-uuliyiinta bangiga dhexe ee dalka.
Central Bankiga ahaantiis waa kusoo dhaweynaynaa adeegan cusub ay soo siyaadisay, waana ku faraxsannaha, waana idinkaga hambalyaynaynaa.
Waa markii ugu horeysay magaalada Muqdisho laga hirgeliyo adeega loo yaqaano automatic teller machine, oo ah qaab qofka lacagtiisa ugala bixi karo asagoo adeegsanaya kaarka bangiga uu koontada ku leeyahay. Waxayna tani markhaati ka tahay sida waddanka uu horumar u sameynayo maalinba maalinta ka dambaysa, mar haddii maanta adeegyo caalamiya laga isticmaalayo magaalada caasimada ee Muqdisho. Cali Cabdiraxmaan Aadan, SNTV.
Hagaag, aad iyo aad ayuu umahadsan yahay waryaheena Cali Cabdiraxmaan Aadan. Waxaan u malinayaa dad badan oo Soomaaliya inay surprise ku noqotay bangi ku dhex yaala magaalada Muqdisho ee cash machine ee bank kaararkoodii ay lacagaha uga soo baxsanahayaan. Qurba joogtana wadata kaararka foreign cardskana waa lasoo dhaweynaya insha Allah. Iyakana waxay easy u noqonaysaa because wadamada Kenya iyo South Africa iyo wadamada Afrikada waa lagu isticmaali karaa. Marka hadda isagii Muqdisho lagaga furay, waxaan umalinayaa waxay tahay guul noo soo wada hooyatay iyo horumar aan gaarnay. Aan siiyo daawadaha janis. Walaalan kusoo dhaweeyay, magacaaga meesha naga soo wacayso?
Asalaamu calaykum, waxaan ka soo wacayaa magaalada Birmingham.
Birmingham ee wadankan Ingiriiska. Aad ayaan kusoo dhaweynayaa, magacaaga insha Allah?
Cumar Barasiisa.
Cumar, aad iyo aad ayaan kuusoo dhaweynayaa. Waxaad sidaad u aragto horumar ka soco dalka guud ahaan iyo haddii aan si gooniya aan usoo qaadanayna caawa oo ahayd magaalada Muqdisho, bangiga ATM ee Yurubta iyo wadamada horumaray ay haystaan ee magaalada Muqdisho laga hirgeliyay, sida aad u aragto?
Runtii farxad aada u waaweyn ayaan runtii aan dareemaa. Dad badan waxaan maqli jira dhahayaan ma aadayna Soomaaliya ilaa bangi laga sameeyo. Caawa qiil looma hayo dadkaas iyo wax loo sheego, sababtoo ah dad badan oo saxaab anaa waxay dhihi jireen bangi male Soomaaliya ma aadeen. Runtii wax aada la hambaliyo waxaan leenahay dowladda Soomaaliyeed iyo shacabka samaysta.
Cumar, laakiin Cumar, laakiin aan kaa dhex galay, bangi male Soomaaliya ma aadayno marka ay leeyihiin, waxaa jirto siyaabo badan oo lacagaha lagu qaadan karee iyo excuse ka dhigan qurbo joogta ayaan dhihi lahaa.
Waxaan leenahay Laakiin meerkooda waxay ka waday kaarkooda bangi inay lacag kala bixi karaan. Laakiin caawa waxaa caddaynaynaa oo wiiga hore ilaa hadda caddaynaynaa in qof kastoo Soomaaliyeed oo lacala kaarkiisa bangiga wato, ama Barclays ahaado ama TSB ahaado, whatever oo ahaado, inuu bixi karo markuu Xamar tago, inuu afarta bin qaraaci karo.
Waa hagaag.
Laakiin waxaan u sheegaa markay binka qaraacayaan keliya le iska fiiriyaan geesaha, that's important. Laakiin sidii kale safe waaye. Aadaan ugu faraxsan runtii arrinta caawa aad TV-ga keenteen. Runtii waxaan aada ugu mahad celinayaa shacabka Soomaaliyeed oo gartay inay horumarka maanta Kenya ama Ethiopia ama wadamada jaarkeena leeyihiin inayna gaarsiiyaan. Runtii aadaan ugu mahad celinaynaa TV qarankana. Waxaan leeyahay jir ay joog.
Aad iyo
Adigana barnaamijkaaga runtii barnaamij aada u qurux badan, dhiirigelina la siinaysaa. Markaan guriga soo fadhiisana waxaan dareennay xoogaa ana bilo ka horaa ka imid, laakiin caawa inaan naqdaa way hami kala galaba marka TV kaa fiiriyey, waayo haddana aan arkay hami kale oo naqashaa aan runtii dareemaa.
Absolutely, waxay ka mid tahay horumarka wadanku uu hiigsanahayo oo ay dhammaan wadanka Soomaaliya u gaarahayo insha Allah.
Wallaahi Ilaahay subxaana watacala waxaan ka baryaynaa horumarka maanta sameynayo iyo mid ka fiican Ilahay inuu noo keeno.
Insha Allah.
Kulligii waa wada dhibannahay, Soomaalida waa wada dhiban tahay. Ilahay waxaan ka baryaa inuu nabadda noo adkeeyo, horumarkana Ilahay noo badiyo.
Amiin insha Allah.
Meel kastoo Soomaali ka mid ah, meel kasta oo Soomaali ka mid ah, waxaan leenahay Ilaahay subxaana watacaala sidii horumarkan aan Xamar ka dhacay oo kale Ilaahayna uu kulli ka wada sameeyo.
Amiin insha Allah.
Bangi meel kasta in la geeyana runtii waxaan aada ugu soo dhaweynaya ganacsada Soomaaliyeed degmo kastoo ku taalo ama gobol kastoo ku yaalo in runtii bangiyaasha la geeyo. Waa kula talin lahaa oo wax horumar waayo Soomaaliya o dhan inay midowdo oo Soomaali meel kastay joogto wada sinaataan jeclaan lahaa hadduu la yidhaah.
Insha Allah. Aad iyo aad ayaa umahadsan tahay Cumar naga soo wacahaya Birmingham ee wadankan Ingiriiska. Aan daawadaha xiga jaanis iyo walaal aan kusoo dhaweeyay, magacaaga insha Allah. Daawad, adoo raalli iska yara gaabay meesha aad naga daawanayso si aa codkeena isku maqla, telefoonka nagala soco insha Allah.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaal, iska yara gaaba meesha aad naga dhagaysanayso ee telefoonka nagala soco insha Allah.
Okay, walaal, mahadsantahay walaal. Waan idin salaamaya Xanaan TV-ga qaranka Soomaaliya dhammaantiinba aad baan idin salaamayaa.
Salaami walaalo, magacaaga? Magacaaga walaalo?
Magacayga waxa weeye Cabdiraxmaan Yaasiin.
Cabdiraxmaan, xaggee naga soo wacaysaa?
Waxaan ka soo hadlayaa dalka Sweden.
Walaal, aad ayaan kuusoo dhaweynayaa. Cash machineka magaalada Muqdisho laga furay See aad u aragtaa bangi aad lacagtaada
Waa maasanta walaal, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay bangigaa laga furay Soomaaliya, waan ku faraxsanahay, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waa horumar Soomaaliya usoo kordhay, laakiinse mid baan ka xumahay, waayo Soomaaliya TV gu inuu Muqdisho qura ka sheekeeyo miyay tahay walaalo? Inuu ka sheekeeyo weeyaan. Muxuu gobolada dhexe uga sheekeyn waayo horumarka ka jira Shabeelle dhexe, maxaa la kale Puntland, gobolada Soomaaliya oo dhan inay sinaadaan weeye. Adigu habeen kasta TV-ga waad ka hadashaa, laakiin waxaad ka hadashaa Muqdisho qura, inaad local ka dhigto maha TV-ga qaranka.
Cabdiraxmaano, Cabdiraxmaan walaala, adoo mahadsan, aan aad iyo aadna kaaga mahad celinayo. Waxaan u malinayaa barnaamijyadii hore inaad daawan. Gobolada Soomaaliya meel aan soo qaadan way yar tahay. Inta noo hartan insha Allah waan gaari doonaa, laakiin meel badan ayaan kasoo qaadanay, waana jecelnaha walaala inaan soo gudbino meel walba oo dalka oo horumar laga sameeyo.
Okay, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay Soomaaliya nabadda ka jirta, maadaama iminka Al-Shabaab laga xoreeyey, iminka waddankeena nabad buu noqday. Waan ku noqonana insha Allah, waan xiiseynayna inaan tagno. Laakiin waxa weeye horumarka Soomaaliya inaad kasoo wada sheekaysto bifadlan, xitaa inaad ka sheekayso weeyaan waqooyi, inaad kasoo sheekayso weeyaan. Hargeysa waxaa laga furay 5 sano kahor baa laga furay Hargeysa.
Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaanow, xaggee ku dhalat?
Maxaad uga sheekeyn weyda maanta halkan laga furay?
Insha Allah. Maya, Hargeysa waa meel aad iyo aad u horumartay, waan u hambalyaynahayaa Soomaalida degan. Waxaanan jeclahay inaan meel walba oo Soomaalida degan tahay soo qaato. Kuwa horumarka haysan Allah u siyaadiyo, meelaha horumarka aan weli haysan insha Allah iyagana waa la gaari doonaa, laakiin shacabku inay u istaagaan ayaan jeclaan lahayn si aan horumarka anaga dhan ugu wada faraxno. Mahadsanid Cabdiraxmaan. Bal daawadaha xiga aan jaanis wallan soo dhaweeyay, magacaaga iyo meesha naga soo wacayso.
Walaal, waa Maxamed Allah, Norway ka soo hadda la hadlay wiil markuu iga go'ay, marka waa sidaas ugu soo celiyay.
Maxamed Norway naga soo wacay. Maxamed walaal, aad ayaan kuusoo dhaweynayaa. See baad u aragtaa horumarka dalka ka socda oo aan caawa kusoo qaadanaynay magaalada Muqdisho meelo kamid ah, haddii ay tahay xarumihii danta guud ee dib habeen lagu sameeyey ee xarigga laga jaray, iyo haddii ay tahay Bank of Salama, Salama Bank of Somalia oo isaguna ah bangi cusub ee aan idhaahdee cash machine ka furay magaalada Muqdisho?
Aad baan horta usoo dhaweynaa, waa horumar la gaaray, laakiin waxaan ku weydiin rabay su-aal yar aan bangiga ka weydiin rabay.
Waa kusoo dhaweynayna.
Aad baa ugu farxay horta markaan arkay bangiga, laakiin waxaan ku weydiin rabay qofka markuu bangigaas, anigu waxaan Norway baan joogaa, qofka markuu bangigaas furan oo inuu baxa miyaan Soomaali aado soo furto misena sidee camal?
Horta waa mahadsan tahay, laakiinse haddii aan joogno qurbaha, waxaad arkaysay waxaa ku qoran fiisayaasha kala duwan magacyadooda. Marka kaararka Yurubta aad marka xagga ku isticmaali kartaa sidii muuqaalka nooga muuqatay. Haddii kalena waa bangi Soomaaliya ku yaala oo markaa Soomaaliya dabcan gudaha inta gasho ayaad ama lacagtaada ka qaadan kartaa ama wax dheeraad aad ka ogaan kartaa.
Ha, sax.
Aad iyo aad.
Xawaal ya.
Haye.
Xawaaladaha bangiga lagu xiraya micnaheeda ma horumarka dhinaca horumarka waa loola jeedaane?
Dabcan waxa hadda aan daawanayna wuxuu aad muuqaalka arkaysa wuxuu ahaa bangi magaalada Muqdisho ku yaala oo cash machineka sida wadamadan hormaray camal cash machineka uu dhinaca uga yaala ee aad lacagta aad rabto ka baxsan karto. Dadkii horey uga aan ku lahaa accountyaasha ayaa lacag ka baxsan kara, kuwa qurbaha ka tagay ee kaararka wadamada kala watana lacagtii ayay ka baxsan karaan iyadoo shilin Soomaaliya.
Okay, ayadoo shilin Soomaaliya lagala baxsan kara laga baxsan kara sooma?
Dabcan haddii dalka dib loogu laabto, ha, dollar xataa waa laga yaabaa in lagu baxsanayo, laakiin maadaama aan Soomaaliya tahay meeshaan ka hadlayna, waxay u badantay shilin Soomaaliya inaad ku heli karto.
Maasha Allah, aada u mahadsan tahay walaal.
Aan aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay. Sidii ay ka dhawaajiyeen mas-uuliyiintii bangiga, waxay sheegeen inay hadduu Ilaahay idma ay gaari doonaan wadamada ka baxsan dalka Soomaaliya, laakiinse sidii aan ka arkaynay ATM-ka waxaa ku qornayd bangiyada lagu isticmaali karo iyo fiisa kaaryaasha loo isticmaali karo. Dabcan waxaa laga yaabaa dollar in looga baxsan karo iyo Soomaaliya, maadaama wadankii uu ku yaalo ay Soomaaliya tahay, laakiinse qofka dalka joogana wuu tegahaya, informationka xagga ayuu kasoo ogaanaya, qurba joogtuna markay kaararkooda la tagaan ayay ka ogaan doonaa idanka Ilaahay. Aan daawadaha jaanis walaalan soo dhaweeyay, magacaaga iyo meesha naga soo wacayso.
Magacay Cabdullahi Abaay.
Cabdi, xaggee naga soo wacaysaa?
Cabdullahi, Jarmalka.
Jarmalka. Walaal, aad ayaan kuusoo dhaweynayaa.
Meeshan hambalyada aan ka qayb qaadanaya dadkan macnaha waddankeena uu horumaray, horumarkana wax loo baahan yahay waaye, waxa u baahan waaye, laakiin heerkii macnihii laga filayay weli ma dhamo, macnihi weli ma gaarsiisna. Maxaa yeelay dad 23 sano dagaal ku jiray, markii macnihii musiibadii ku habsatay ee ka dhamaatay, waxaa la rabay inay macnihii feejignaa, inay firfircooni zaa'id ay muujiyaan iyo shaqo badan inay muujiyaan wixii haystay inay dhibaato ay ku haystay, laakiin socodku uu gaaban yahay, weli wuu yar yahay, dadaalku wuu yar yahay.
Cabdiwahaab, miyaysan kula ahayn Cabdiwahaab? Cabdiwahaab oo adoo raaliya, miyaysan kula ahayn maadaama wadanku uu in muddo burbursanaa, dowladda federaalka ee Soomaaliya muddo 2 sana ay hadda jirto, oo haddana maanta aad arkaysay in laga hirgeliyey bangi magaalada Muqdisho, miyaysan ahayn horumar lagu faano ama aad isdhihi karto dal wadan intaa soo burbursanaa ayaa maanta heerarkaas kala gaaray?
Exactly, waa fiican tahay. Waxa horumarka horumar bay kamid tahay, horumarka la gaaray bay kamid tahay makiinada meesha la keenay. Laakiin waa iska macnihii makiinada waxyaabo kaloo ka muhiimsan baa jira oo aada uga muhiimsan, sida macnihii qalabka macnihii warshadaha dib u dhiska sameynayo inaan canshuur laga qaadin, in macnihii dadka wax dhisa iyo dadka wax beera iyo wasaaradda beeraha iyo inay wasaaradda maaliyadda iyo inay iskaashadaan oo cagaf cagafyo waaweyn ay soo gataan, ay dawladda maal yeelato, ay xoolo yeelato, ay dadka baahida ka saarto, ay gaajada ka saarto.
Insha Allah ways
Midda kale, fikrad ii gooniyaa jirta maanta, fursaddan telefishinka kaga qayb qaadanaya inaad iga dhegeystaan maalin.
aan kusoo dhaweeyay walaalo.
Waxaa Soomaali haddaan nahay, abayo, waxaan nahay Soomaali haddaan nahay, xoolo dhaqataan nahay. Xoolaha oo aan dhaqanana waddankeena ma naqaan si xoolo loo dhaqo. Xoolihii waddanka kusii deynay, wadankii lugtay wada mariyeen, wadankii siiga iyo bus iyo saxaray ka dhigeen.
Xoolo dhaqato waa nahay, saan u dhaqan ma garanayno. Haye,
Ma la yaqaano, wadanka dhan saxaruu noqday, wadanka dhan lugay mariyeen. Haddii wasaaradda beeraha ay cawska loo soo guro waa la gaaraya waxaas, laakiin waa dadaal loo baahan yahay. Waay xoolahan iska wareegaya iyo dhulka geedaha laga guraayo iyo miyiga haddana waa laga soo guuro. Wadamada hadda Yurub aan joogno, dadka ugu taajirsan miyigay degan yihiin, baadiyahay degan yihiin dadka taajiriinta ah.
marka ma waxaad leedahay waa inaan xoolaheena si fiican u dhaqanaa maadaama aan ahaa jirnay Soomaalida xoolo dhaqato?
Ha, dhulkana ciidana aan ilaalina, ciidda aan ilaalino, ciidda aan ilaalino, ciidda waa nabaad guuraysaa, siigada cirkay raacaysaa.
Waa hagaag walaal, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, raadi aad iyo aad u wanaagsan ayaad noo soo gudbisay, mahad ha kaa gaadho walaalo. Waa hagaag, gabagabada barnaamijka ayaan ku jirnaa, bal waxaan jeclahay hal iyo laba inaan jaani siiyo daawadayaasha. Walaal, aan kusoo dhaweeyay, magacaaga iyo meesha naga soo wacayso. Halo
Magacayga waxaa la yidhaha Aweys Maxamed Cali.
Aweys, halkee naga soo wacaysaa?
Waxaa idinka soo wacayaa London, walaal.
Walaalan aad iyo aad aan kuusoo dhaweynaya, adoo soo koobhaya bangiga ATM ee magaalada Muqdisho laga furay iyo xarumihii danta guud ee dib habeen lagu sameeyey ee xarigga laga jirhay, see baad u aragtaa?
Horta bahda telefishinka bahda TV-ga SNTV iyo muxuu ahaa adiga iyo dhammaan shaqaalaha aadaan mataqaanaa idin hambalyeynayaa.
SNTV.
Ta labaad, horumarka weyn ee ummadda Soomaaliyeed maanta ay gaartay maahan bangi keliya, horumar weyn baa maanta lagu tillaabsanaya ummadda Soomaaliyeed dhinacyada dhaqaalaha, horumarka, yacni meelaha badan Soomaaliya ay maanta xoogga dalka Soomaaliyeed xoreeyeen. Marka bangigan haddaan usoo noqdo, bangigan ummadda Soomaaliyeed faa'iido weyn uu leeyahay, xataa qurba jooga, sababtoo ah waxa waaye qofka Soomaaliga ah oo jooga Soomaaliya iyo kii qurba jooga ahba labadoodaba, sababtoo ah haddii qofka uu samaysto account, waxaa hataa meesha ka bixi doona ee dadka xawaaladaha ah. Markii ninka walaalkaya markaan u sameeyo car cash point, cash muxuu ahaa, cash car, cash carkii waxaan ma lacagtii aan transfer anoo kaarkayga wataan u transferi karaa. Marka waa horta arrin weyn oo arrin ma taqaannaa sahlan maahan, arrin weyn waa wax la qabtay oo bangigan horumar weyn inuu ummadda Soomaaliya usoo jiidayo. Laakiin hadda bilow waaye. Waxaa laga yaabaa bangiyada kale inay yimaadaan oo mataqaana xataa ajnabi markay arkaan bangi weyn oo maanta cash point loo isticmaalayo, dollar amba loo isticmaalayo.
Kismaayo ayaa hadda ka hor iyadana waxaa laga furay bangi dhexe ee Soomaaliya, isagana sidoo kaleeto waxay kana waa kii labaad oo hadda samahawna kuna sii badanahaya cash machineka magaalada Muqdisho, aan siday ka dhawaajiyeen mas-uuliyiintuna ay gaarsiin doonaan dalka gudihiisa qaybihiisa kala duwan insha Allah. Waa hagaag, aad iyo aad ayuu umahadsan yahay Aweys naga soo wacay magaalada London. Daawadayaal, barnaamijka sidii aan hore u sheegay gabagabadiisa ayaan ku jirnaa oo xilligii warka ayaa na soo haya. Waxaan jeclahay inaan u mahadnaqo dhammaan intii igala qayb qaadatay barnaamijka, qadka telefoonka iyo inta waqtigooda noo hortay ee guryahooda nagu daawanaysay. Sidoo kale ganacsatada Soomaaliyeed mahad ha ka gaadho ee dalka horumarkiisa iyo dib u dhiskiisa qaybaha badan ka qaatay, haddii ay noqoto xarumihii danta guud, haddii ay noqoto dhammaan dalka horumarka ka socda. Ganacsatada Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan mahad ha ka gaadho insha Allah. Taariikhda ayaana xusi doonto qofkii dalkiisa wax uun ku biiriya ee ka qayb qaata horumarka dalka. Barnaamijka caawa aan kusoo qaadanaynay magaalada Muqdisho, haddii ay ahaato degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir, waaxda 1da May ee xariga ay ka jirahayeen mas-uuliyiinta gobolka Banaadir oo ugu horeeya mudane Mungaab iyo sidoo kale xildhibaanin ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waa markii saddexaad ama waaxdii saddexaad ee laga furahayo degmada Xamar Jajab. Mahad ha ka gaadho guddoomiyaha iyo degmada dadka degan ee Soomaaliyeed ee u istaagay inay ay caawiyaan mas-uuliyiintooda iyo bilicdeeda magaalada Muqdisho ay horey ulahaa jirtay ina dib loo soo celiyo. Qof walba Soomaaliyana waa inuu ka qayb qaataa dib u dhiska dalka. Daawadu meel walba uu joogo waa inuu qayb ka qaataa, dhan walbaan looga qaadan karaa horumarka dalka. Sidoo kaleeto Bangi Salaam Somali Bank Oo ah bangigii ugu horreeyay ee cash machine ka hirgeliya gudaha dalka Soomaaliya, magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Insha Allahna uu gaari doono sidii ay noo sheegeen mas-uuliyiinta dhammaan dalka Soomaaliya. Waa horumar usoo hoyday dhammaan ummadda Soomaaliya meel walbo ay joogaan. Waxaan jeclahay inaan u mahadnaqo sidoo kale wariyaasha noo soo diyaariyey, wariye Cali Cabdiraxmaan Aadan iyo wariye Maxamed Xasan Cali oo muuqaalyaas qurux badan noo soo diyaariyey. Mahadi ha ka gaadho. Dhanka farsamada waxaa iga caawinahayay Injineer Yuusuf Garabey iyo sidoo kale Cabdulqaadir. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinahaya anigoo Xanaan Shidan ah. Intaan barnaamijkan mid lamida dib hawada ugu kulmi doono, dhammaanteen oo isku duwan waxaan kaga tegaynaa Soomaaliya nabad.
Dowlad iyo shicib, dumar iyo rag, dowlad iyo shicib, dumar iyo rag, Soomaali way isku duubantoo dan loo dadaalayaa. Soomaali way isku duubantoo dan loo dadaalayaa. Diidayo shaqaada loo daariiray daawanayo, diidayo shaqaada loo daariiray daawanayo. Waa dalkaagii doqonyohow, waa dadkaagii dabaalyohow, waa dalkaagii doqonyohow, waa dadkaagii dabaalyohow. Waa digniine, waa digniine, waa digniine, isdaryeelo dadka soo raaca. Waa digniine, waa digniine, waa digniine.